Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa fadhi gaar ah waxa uu 18-ka bishan oo ku beegan maalinta Arbacada ah ka yeelanaya howlgalka cusub ee Soomaaliya, kaas oo bedelaya kan ATMIS ee ku sugan gudaha Soomaaliya, 31-da Diseembar 2024-kana uu dhammaad yahay howlgalkoodu. Dowlada Federaalk Soomaaliya ayaa shirkan la tegi doonta ajandaha muhiimada howlgalkan oo ay horay u dhiraandhiriyeen Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo Ururka Midowga Afrika, kadib kulamo isxigxigay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Soomaaliya ayaa fursad u haysata inay howlgalkani ka reebto dalka aysan dooneynin, halka ay awood buuxdana ay u leedahay inay ku darto dalalka soo buuxiya shuruudaha ay wadato, maadaama quwad muuqata ay noqdeen ciidankeeda. Wafdiga Soomaaliya uga qaybgalaya shirkan ayaa isla maanta ka safraya magaalada Muqdisho, waxa ayna xubnahani kulamo gaargaara la qaadan doonaan wakiilada madaxda dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka. Dhaqaalaha ku baxa ciidanka Afrikaanka ah ee jooga Soomaaliya waxaa bixisa Qaramada Midoobay, gaar ahaan Golaha Ammaanka. Midowga Afrika ayaa dejiya qorshaha ciidankaas ka kala socda dalalka kala duwan. Howlgalkan ayaa noqonaya mid ay kasoo muuqdaan wadamada Masar iyo Eritrea, horeyna loogu diiday ciidamada Itoobiya inay ka mid noqdaan howlgalkaas, inkastoo ay Soomaaliya iyo Itoobiya ay heshiiyeen. Howlgalka cusub kadib ayay Soomaaliya dooneysaa inay la wareegto amniga dalka iyo in la buuxiyo dhammaan boosaska ay baneynayaan ciidamada howlgalka ATMIS.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.